Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guda jira jadwal maalmeedkiisa shaqo oo loo gaar yeelay gobolka Saaxil ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Dacar Budhuq, Abdaal, Lafaruug, Xamaas iyo magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Dadweyne tiro badan oo dhoobnaa hareeraha waddooyinka isla markaasina lulaya astaanta calanka ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada Berbera oo uu ka fulin doono mashaariico horumarineed oo uu hore u ballanqaaday iyo kuwo dhammaaday oo uu xadhigga ka jari doono. Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xukuumadda ee ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kaga hortegay duleedka magaalada Berbera. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmiya waxa uu xadhigga uga jaray dhismaha Dawga Sheekh oo dib u habayn iyo casriyeen lagu sameeyey, kaasi oo laga hirgeliyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Afgaab Nuur iyo maareeyaha Hay-adda Horumarinta Waddooyinka Maxamed Faarax ayaa ka warbixiyey waddadan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray.
Waynu mahad celinaynaa hay-adda SDF iyo dhammaanba deeqbixiyaasha runtii dee gacanta weyn ka geystay. Sharaf weyn bay inoo tahay, waxay inoo sahashay saacadaha kooban inaynu soo soconno Berbera to Sheekh, Sheekh to Burcana waa sidaasi leeg, way dhammaystiranta iyaduna oo iyadoo wada rooga. Waan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan doonaynaa maanta inaad xadhigga halkan inooga jarto. Hay-addana waynu mahad celinaynaa guud ahaan cid kastoo ka qayb qaadatayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Madaxweyne, ku soo dhowow maanta 69-kii kilomitir ku jiray SDF 2-ga qaybtii ugu dambeysay iyo 12-ka Burco bypasska iyo buundooyinkaasba oo dhammaystiran maanta ayaad xalig ka jaraysaa. Ku soo dhowow. Aad iyo aadna waxaan u mahadnaqaynaa SDF, Sanduuqa Horumarinta Somaliland, oo laga maalgeliyey waddadan.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlayey munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayey casriyeynta iyo dib u hagaajinta waddada Dawga Sheekh ayaa u mahad celiyey qaadhaanbixiyaasha Somaliland ka taageera Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, kaasoo laga hirgeliyey dhismaha waddadani.
Waxaa farxad weyn inoo ah dhammaanteen inaynu furro oo xadhigga ka jarro 69 kilomitir oo Berbera Sheekh waddadan aynu taagannahay iyo sida la sheegay 12 kilomitir oo kale iyo ilaa 20 buundo iyaduna la hagaajiyey oo ay Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF 2 laga maalgeliyey. Waxaan u mahadnaqaynaa maalgeliyayaasha sanduuqa ee lacagta lagu maalgeliyey bixiyey iyo dhammaan shacbigii gacanta siinayey muddadii la dhisayey waddadan. Waxaana insha Allaahu uu qayb ka qaadan doonaa isu socodka Somaliland iyo fududaynta isu socodka. Waxaan wax badan dhib ka dulqaadi doonaa gaadiidkii muddada dheer ku xumaan jiray ama dhibta kala kulmi jiray waddadaasoo inta badan googoonaan jirtay.
Geesta kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo fulinaya halbeegka xukuumadda ee waxqabad iyo wadajir ayaa deegaanka Mija Caseeye oo ka tirsan gobolka Saaxil waxa uu xadhigga kaga jaray xarunta dhaqan celinta da'yarta khilaafta sharciga oo ay hirgelisay Wasaaradda Cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xaruntan oo ah mid ay u dhammaystiran yihiin adeegyadeedu sida goobaha waxbarashada, ciyaaraha iyo goobaha wax lagu akhristo oo loogu tala galay in lagu dhaqan celiyo da'yarta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu xadhigga ka jaray xaruntan waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntani. Intaasi kadibna waxaa munaasabad kooban loogu qabtay barxadda xaruntani.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Yoonis Axmed Yoonis, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey xaruntani oo madaxweynuhu xadhigga ka jaray iyo qaybaha ay ka kooban tahay.
Xarunta dhaqan celinta daayarta sharciga khilaafta, taasoo aan Somaliland hore uga jirin, in maanta madaxweynuhu dhaqan gelinayo waxaa weeye taariikh weyn oo Somaliland u qormaysa. Maalmo badan baa madaxweynaha u qormaya. Madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqnaa horumarkaa aad ku tallaabsatay xukuumaddeena Wadajir iyo Waxqabad, inay ka mid tahay in dhallinyarada sharciga khilaafta ee dadka gaangiska iyo dembiyada waaweyn lala xidho inay khatar un ka soo faa'iidayaan. Marka xaruntan, iyadoo amarka madaxweynaha la hirgelinayo, rabitaanka xukuumadda la hirgelinayo, waxaanu maalintii madaxweynuhuna magacaabay u tafaxaydanay in xaruntaasi dhaqan gasho oo la furo.
Taliyaha ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, badhasaabka gobolka Awdal, maayirka Berbera iyo qaar ka mida odayaasha deegaanka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dugsigan dhaqan celinta caruur dhallinyarta ku gefta sharciga, waxaan aaminsanahay inuu yahay ku in badan loo baahnaa, waayo gobolladeenna waxaad arkaysaa dhallinyaro yaryar oo qaarkood kooxa samaysteen, ay kooxa isku dilaan, oo saldhigga marka la keeno sharci lagu geeyo jeelka weyn la waayo. Kaalintaas ayuu buuxin doonaa.
Weyn buu halkan iskuulkan ama dugsigani ka tari doonaa waxyaalo badan oo anagu aan in badan la soo rafaadinay. Aada iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa waxaa lagu tartamaa oo bulshada codka lagu kala helaa sidii ummaddan wax loogu qaban lahaa, halkii ay joogtay hore loo dhaafin lahaa. Waxaan rajaynayaa meeshii ay joogtay meel ka fog mooyaane meel kasokenaadgena. Aada iyo aad baan dhammaanteedii mahadnaq. Madaxweynahana waxaa le madaxweyne, kusoo dhawo gobolkii xadaaradda iyo horumarka.
Sidaa wanaagsan ee aada isu soo kaliftay Ramadaanta, mashaariicda dalkii aad maanta gobol ahaan aad ka soo jeeday halkaa ka wad, ducaanu kugu gelbinaynaa.
Mudane madaxweyne, maanta sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay dadka deegaankan Mijo Caseeye ama jiif caaqil ahaan baan ka soo jeedo dadka halkan ka soo jeeda. Anigoo madaxweyne afkoodii kugula hadlaya, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kaaga mahadnaqaynaa safarkaaga aad maanta ku furtay jeelkii da'yarta Mijo Caseeye.
Waxaan halkan ka dhisnay oy dowladda Somaliland ka dhistay dugsigaas aad arkayseen oo ah meel lagu dhaqan celinayo.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay in maantaanu joogno xarunta dhaqan celinta carruurta yaryar oo runtii wax badan ka tari doonta akhlaaqiyaadka carruurta, oo aynu u baahan nahay inaynu xaruntan oo kale muhiim weyn u tahay runtii, maadaama ay nagu badan yihiin darbijiifku iyo dhallinyarta inta faraha badan leh ee sharcigu markii hore kuwa weyn lagula xidhi jiray.
Inuu yahay wasiir firfircoon oon madaxweynahan uga mahad celinayo markuu wasiirka cadaaladda u doortay. Waxaan kaloon ugu mahadnaqayaa degaankii aan ka soo jeeday waxqabadkii ugu horreeyey inuu qabtay. Yoonis, waxaan leenahay aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xaruntani wax weyn ka tari doonto dhaqan celinta da'yarta, tahayna goob ay u dhammaystiran yihiin wax kasta oo muhiim u ah horumarinta da'yarta iyo soo kabashada dhaqan celintooda.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka iyo jananka ciidanka asluubta oo mashruucan ku dadaalay, inkastoo beri hore la bilaabay dhammaystirkiisa. Meeyarka iyo golaha deegaankana waxaan uga mahadnaqayaa inay gacan weyn ka geysteen. Xaruntani waa xarunta keliya ee imika Somaliland ka hirgashay ee dhaqan celinta caruurta sharciga ku gefta. Magac fiicanna weeye. Beri hore waxaanu nidhi jeelka Mujacas ayaan odhan jirro, laakiin maanta kadib jeel ma aha, hadda waa xarun dhaqan celis haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ciidanka asluubtana iyo wasaaradda cadaaladdana ku borinaya in xaruntan la ilaaliyo oo daryeelkeeda la ilaaliyo. Xaruntu waanu gallay, si fiican bay u qalabaysan tahay. Waxay la mid tahay iskuulladii boardingkaanu ku jiri jiray.
Waxay leedahay ciyaarihii, waxay leedahay volley-dii, waxay leedahay tennis-tii, waxay leedahay waxyaabihii dhallinyaradu, waxay leedahay iskuulkii, waxay leedahay librarygii. Marka waxaa is leeyahay xarun dhaqan celin maaha, waa iskuul, waa wax walba way leedahay. Marka in la ilaaliyo oo lasii koriyo ayaynu u baahan nahay, oo dalka dhan bay ka dhaxaysa xaruntani, inkastay halkan ku taallo.